Waa idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa, hadduu ninkan Shariif madaxweyne idiin noqdo, waxaa hubaala in horta inuu sida yeyga idin cunayo. Dawaco waxaa la yidhi meeshay bari ku baratay ayay baahi ugu baktidaa. Wuxuu la rafanayo oo la nahnahleeyo oo hari iyo hoyaada uu diiday, gaajadu ugu dhegtay, waxa weeye wuxuu dhadhamiye waayo. Laba ciladoo leeyahay ninkan, midda ugu waaweyn horta dalka horta maya wax la yidhaha ma yaqaano. Ajnabi wax kasta uu saxiixa, dalku kumeelgaarka iska daaya, isaga dhanaa tegay, wax kasta uu saxiixaya. Wax yar qaado, saxiix. Haddii loo indhaguduudiyo, saxiixi warqadan ma yaqaan, ma aqri karo, waa laga dhamaysanaa wax walba. Wax uu dan ka leeyahay ma jirto. Ciladaas waa midda ugu daran. Midda koobaad waxa weye gaajo baha la yidhaha Ilaahay ku dhejiyey. Wuxuu u dhaarsan yahay inuu idin feenfeento, dalkaana feenfeento. Dal iyo dad midna loogu imaan maayo. Kuwan kale ma umalaynayo inay kursigan Villa Soomaaliya tegi ay doonaan, laakiin ninkan waxaa laga yaabaa Imaaraadka iyo kuwa cadowgaahu inay ugu talagaleen waxay kumeelgaar ha loo geeyo, macnaha ha lagu noqdo doorashadii dadbaneed, in loo gado kuraasta, wax walbana laga seexdo. Waa halis ninkaasu, layskuma hadlay karo. Wuxuu ugu daran yahay dalka waa ku daynaa, maba yaqaanba maya. Wuxuu u haystaa in beesha caalamku loo shaqeeyo, dalka ay xukunto. Ma yaqaano siyaasad, diblomaasiyad ma yaqaano, dowlad ma yaqaano, innaba hala ekaatee wax uu ka fahansan yahay sharciga adduunka iyo dowladnimo waxay tahay ma yaqaano. Wuxuu shalay dhahaya ayaa ka daacada. Wuxuu ka bisinbisoonayay oo ka ooyahay Maraykan ayaa wafdi soo diray, Kismaayo tegay, wuu ka noqday. Macnaa wuxuu haystaa in Maraykan inta imaado uusan Xamar imaanin, uusan kula kulmin, in adduunyada dhamay soo duuntay, in yowmalqiyaama dhacay. Qof noocaas fakeraya oo intaas niman yaroo iska socda u maleeya in adduunya soo duuntay, qofkaas maa madaxweyne ka dhigaysaa? Qofka baddii hoostiisa lagu qaato, dhulkii laga saxiixanayon ogeyn, ama saba wax yar ku qaato, halis weeye. Gaajo daran ayaa haysa inuu idan feento. Xasan ayaa wuxuu noqonaa janno. Xasan wuxuu ku ronya waa wadani, waxuu leefleefaya, waxna wuu roganaya, laakiin isagu dalka ma iibsanayo. Intaas ayuu ku ron yahay. Laakiin hadduu u soo jeesto dowladnimo iyo wadaniyad, waa geesi, waa ku dhacaa. Laakiin waa ninka isgagediska badan oo hadba maalina. Laakiin Shariif dalna lagu soo gaari maayo, dadna lagu soo gaari maayo. Halis weeye, ha la iska jiro. Waa idin salaamay.